Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay dadku maanta wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabadgelyadoodana dadku wuu bisil yahay. Ninka nabadgelyada dadka kaga ciyaaraa waa nin qarannimadooda kaga ciyaaray. Dadku way ka gudbayeen, waanay ka gudbeen wax qabyaalad la yidhaahdo. Horu u socdaa. Waxaan xisbiyada ku dardaarayaa, war waxaad tabanaysaan miisaskiina la taga, buuqiinana hala dhex imanina dadkan iyo bulshadan walaalaha. Dadkuna uma baahna buuq iyo mudaraad iyo waxba uma baahna. Nabadgelyadu Somaliland waa taam, 100% weeyaan. Dadkuna wuxuu u baahan yahay horumar iyo sidii looga horumarin lahaa adeegyadu dadku u baahan yahay, laakiin dadku uma baahna muran iyo mudaraadyo laga sheekeeyo uma baahna. Waxaanan leeyahay xisbiyada miisaskiinii ku wada hadla, ku soo noqda madashiinii wada hadalka. Waxaan kale aan maqlayana hala joojiya baan leeyahay.